Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. YouTube channelka aad daawanaysaan ya waa Maxamed Suur Official. Talo waxaan kuma Maxamed Afrikaanka er ee madow eeday kuwa waa wareeke. Are you African? Yes, okay. Maanta waxay dawada wax cusub iyo muuqaal cusub. Intayna gudagelin muuqaalkeena maanta, waxaan ka codsanayaa oo codsiga muuqaalkeena leegaraysid, subscribe-na dhaasaan u gaadho tanka subscribe. Saaxiibayaal, aad iyo aad baad mahadsantiin. Okay, muuqaalka maanta idin wadaa muxuu ka saabsan yahay? Muuqaalka maanta idin wadaa wuxuu ka saabsan yahay, waxaad wada ogsoon tihiin inay soo dhahdahay 18-ka May. Allah nabad iyo caafimaad hanagu gaadhsiiya. Okay, muuqaalkana maanta wuxuu ka saabsan yahay u diyaargarowga 18-ka May. Horta bisha May ilaa 18-keeda ilaa 1-da May, 18-ka cishaba waxay u kala xidhan tahay Somaliland, TikTok, YouTube, Facebook. Aniga lafteyda waa muuqaalka labaad ee YouTube kaga hadlo. Insha Allah maaha muuqaalkii u dambeeyey, wuu sii socon doonaa, sababtoo ah waxaa igu weyn qarannimada Somaliland. I love you, reer Somaliland. I am Somalilander. Haddaba saaxiibayaal, maanta waxaan kaga hadli doonaa ilaa dhowr muuqaal baan soo qaadan doonaa oo dhanka Somaliland. Ha ugu horeeyo waa alfanaan Dayax Dalnuurshe oo soo bandhigay wacdare ka soo bandhigay xafladii xalay arooska, taas uu kaga soo bandhigay Somaliland amba heesaha Somaliland amba caalanka Somalilandna kor u qaaday. Iyo waxaan soo qaadan doonaa boqorada isteelka iyo dad fara badan oo caana usoo hambeliyeyna durdaba xuska 18-ka May. Dumaashadan iyo dhalinyarta kale iyo Dayaxba aan isla daawano. Daawasho wanaagsan. Haye, boqorada isteelka, dumaashi siida.
Maxaad igaga been ugalbaday kane ugalbaday kane.
Si. Wow, Dayax wuxuu ku shiday heesta Somaliland, arooska wuxuu ku shiday heesta calanka Somaliland. Aad iyo aad waad mahadsan yahay horta, 100%. Salaam baan kuu saaray, alfanaan Dayax Dalnuurshe. Okay, ninkan uu jecel yahay waddanka horta, sababta heese waan arkay uu qaaday Somaliland. Xuskii hore 18-ka May uu qaaday arooskaasoo keliya man arag in laga daaro heesaha, balse aroosyo kalena waan arkay xalay iyo habeen horeba laga daaray. Reer Somaliland horta aroos iyo xaflad iyo caadi ahaanba gurigaba intaba calanka iyo heesta midna lagama waayo. Aan isla daawano.
Xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr.
Wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta allow dhowr, allow.
Maasha Allah, maasha Allah. Aroos iyo aroos la-aan ba waa la shitay. Horta habeenkaas 18-ka May kaas horta meel walba Somaliland way kala xidhantahay, habeen iyo maalinba waa la soo jeedaa. Waxaa kasii daran habeenada ka horeeya oo dhalinyartu sameecada iska daarayaan, heesay gegeynayaan. Waxaan arkayay xitaa heestii Muuse Bixiyo lagu xaday sidee talo, yacni heestii mar kale, mar kale, mar kale, mar kale aabbo noo soo noqo, ayadana isla yar fiirino.
Markay gobtu dabaaldegayso, guntuna qashinka gurtaa. Somaliland waxaan maalaa xornimo. Somaliland talada lagu meelmariyo. Somaliland waxaan maalaa xornimo. Hee, maalaa xornimo. Waxaan maalaa xornimo.
Wow, horta ninkii dhig leh oo qarannimada Somaliland ku weyn tahay maalintaasuu soo baxa. Muwaadinka saxdii maalintaasuu soo baxa, farxaddiisa marna ma qariyo ee uu muujiyaa. Wow, horta qarannimada Somaliland hadday ku weyn tahay, viewska iyo like waa inay kala bataan. Iminka viewskaas ka daawadaan 10,000, dee like-tana ha saaraan 1K may. Horta waxaan idiin hayaa muuqaal kaasoo iga qayraysiiyey. Waxa weeyaan gabadh hadlaysa oo leh aabbahay wuxuu ku geeriyooday dagaalkii Laascaanood. Aan isla daawan.
Anigu waxaan ahay dadkii dagaalka Laascaanood ku agoomoobay. In agoon inaan ahay halkan ka sheegana muhiim maaha, waxna ima soo kordhinayso, laakiin waxaan u sheegaya cadowgayga inuu aabbahay ahaa halyeygii qaranka, waddankan iyo ciidan inay tahay dhaxalkii aabbahay iga tegey. Waxaan leeyahay intii askari dhalay iyo intii ku agoomoodayba, Ilaahay baa garabkeenna taagan, calankeenii baynu joog haysanaa, madaxdeenna iyo dalkeenna iyo ciidankeenna. Waxaan leeyahay sanadkaas sanadkiisa bashusha barwaaqayna u gaadhsiiyo. Cid kastoo Somaliland ka xunnaa horumar ma yeelanayso, cidhibna ma yeelanayso. Qof kastoo ka xunnaa meel ma gaadhayo. Somaliland waa Somalilantii dadkii 30 sanno ka hor xoreeyey ayaa maantana u dhimanaya. Agoon baa calankan hoos haadhsanaysa. Dhammaan waxaan leeyahay intii calankaa uu agoomooday oon aniga ugu horreeyo, adhiimigiisii dee aabbahay kaarayaashii buu ahaa. Cadowgaygana ma jeclin inaan honteeda tuso, laakiin farxad bay tahay ciidankaygii mar walba arkayo, dhammaan qarankaygii. Anigu ciidan baanahay, walaalkay baa ciidana, gebi Gooja hadday joogaan, taasina muhiim ma aha, laakiin waxaa muhiima inaan qarankeena difaacano. Meel kastoo ciidanka Somaliland joogana waxaan leeyahay hambaliyo kulliyo gobonimo, ciidankan aad baan u jecela.
Walaal, Allah u naxariisto aabbo, Jannatul Firdowsana Allah ka waraabiyo. Dhammaanteen qarannimada Somaliland way nagu weyn tahay, qof kastaba calankiisa dartii wuu dhimanayaa. Okay, adiguna waxaa tahay geesiyad, aabbahana wuxuu ahaa geesi qaran. Keliya faamilkiina kama bixin ee wuxuu ka baxay dhammaan Somaliland oo dhan. Okay, intii u agoomooday calankaa dartiina waxaan leeyahay walaal, samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Aabayaasheen waxay ahaayeen libaaxyo, waxay ahaayeen geesiyaal, waxay ahaayeen halgamaya, waxay ahaayeen dad difaacaya wadankooda. Okay, intaasi muuqaalkeenu uga ekaa. Muuqaalka inoo qarxay oo like inoo sar. Intaynu muuqaalkan muuqaalka ka kulmi doona xad ka tegnaa. Salaamu Allah, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.